Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay saxaabigaasi: waxaan kula baayactabay salaada oogiddeeda, sakada bixinteeda, wa nusxi likulli muslim, iyo qof kasta oo muslima inaan u naseexeeyo oo khayr iyo wanaag aan la doono. Waxay diinteennu xaaraantinimaysay wax alliyaaliyo wixii naseexada iyo khayr isla doonka ka hor imanaya ee qish iyo wax laysu hoosgeliye ah, khidaac iyo dagid laysku sameeyo, makri iyo dhagar laysu maleego iyo khiyaano laysku sameeyo. Wax kasta iska daa, xataa xadiidkii iyo wixii aynu guryaha ku dhisanaynay ayaa inta halkii laga soo samaynaya la tegey ayaa shay walba tayadiisii laga soo dhimay. Waa wax suuqyadeena wada yaalla, waa wax tujaarteennaa saful awalka ku jirtaa ee sanad walba xajkii cumrada tegaya ay samaynayaan, ay u badrheerayaan. Annagu waxaanu ku ogaanay wayna weydiinayaan cuntadeennii iyo daawadeennii iyo waxaanaynu iibsanayno waxa weeye ee aan tayada lahayn amaba dhacday amaba liidataa, waxa weeye waa waxa inoo keenay cudurradaa maanta aynaan garanayna, wada kansarku ina wada hayo, ee macaanku ina wada, ee dhiikarku inagu wada dhacay, ee keliya wada fadhiiseen, ee dadkeenni markaa ilaa Indiya iyo Malaysiya iyo Turki iyo meelo ka sokeeya ay u waran yihiin. Waa waxaynu cunayno, waa wax. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man ursila raxmata lilcaalamiin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wman saara calaa nahjihi wadacaa bidacwatihi ila yowm addiin. Ama bacdu, faya cibaad allah, usiikum wanafsii bitaqwa allahi tacaala wa taacatih, wauxadirukum wanafsii can mukhaalafati awaamirihi wa cisyaanih. Walaalayaal, khudbaddeennu sida aa maqlayseen maanta waxay ku saabsan tahay waxaa loo yaqaanaa qishiga ama hoosgelinta, qararka iyo degidda iyo khiyaanada iyo waxa aan jirin ee wax hagaagsan laga dhigayo ama waxa xun ee wax wanaagsan laga dhigayo iyo suurooyinka kala gedisan ee uu leeyahay ayay khudbaddeennu maanta ku saabsan tahay. Ugu horreyn, walaalayaal, diinteenna wanaaggeeda iyo qawaacidda ay diintani leedahay waxaa ka mid ah inay diintan Ilaahay u sharciyeeyey, uu jideeyey bini aadmigu siduu ugu liibaani lahaa adduuniya aakhiraba, sidii shar iyo xumaan iyo dhibna looga reebi lahaa ee looga durkin lahaa. Asalka shareecadeennuna waxay ku timi keliya laba arrimoodun, waxa weeye jalbu lmasaalixi wa dar'u lmafaasid. Wax alliyaaliya wixii wanaag ah ee ummaddaa wanaag ugu jiro adduunyadeeda iyo aakhiradeedaba, shareecada islaamku waa inoo jidaysay, waa inagu boorisay, waa inoo fudaydisay. Wax alliyaaliyo wixii ummadda ah ay dhibaata ugu jirto adduunyadeeda iyo aakhiradeedana, shareecadu waa inaga reebtay oo waa inoo diiday. Gebiga shareecada islaamka iyo diintaba inta ay ku fadhido ee loo soo dejiyeyba waa intaa. Walaalayaal, qawaacidda diintani ay u dhigtay arrintaa waxaa ka mida nasiixo iyo khayr iyo wanaag in laysla doono, oo qof kasta qofka walaalkiia inuu khayr iyo wanaag la doono. Xadiid Imaam Albukhaari iyo Muslim warinayaan oo Jariir ibnu Cabdillaahi laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay saxaabigaasi: waxaan kula baayactabay salaada oogiddeeda, sakada bixinteeda, wa nusxi likulli muslim, iyo qof kasta oo muslima inaan u naseexeeyo oo khayr iyo wanaag aan la doono. Waxay diinteennu xaaraantinimaysay wax alliyaaliyo wixii naseexada iyo khayr isla doonka ka hor imanaya ee qish iyo wax laysu hoosgeliye ah, khidaac iyo dagid laysku sameeyo, makri iyo dhagar laysu maleego iyo khiyaano laysku sameeyo. Ilaahay baa mu'miniinta isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: mu'miniinay, Allah iyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina, Ammaanooyinkiinana ha khiyaamaynina idinkoo garanaya. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka mu'miniinta ah ee ammaanooyinkooda gudaya, khiyaanada iska ilaalinaya, ballamahoodana oofinaya. Ilaahay markuu sifooyinka dadka mu'miniinta ahlu jannaha tilmaamayey, wuxuu uhi waa kuwa ammaanooyinkooda waxa lagu aaminay iyo cahdigooda iyo ballankoodaba ilaaliya baa Ilaahay yidhi. Ammaanadu akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee islaamnimadiiyo diinteennu ku taagan tahay ayuu ka mid yahay. Ganacsiga dadka muslimiinta ay samaynayaan iyo wax liyaaliya wixii tacaamul dhex marayaaba, waxaa la rabaa inay ammaanadaas iyo khayr iyo wanaag isla doonkaa inay ku salaysnaato, si dadka markaa dhexdooda aanu muran ugu imanin, si aanay bulshada dhibaata ugu imanin adduun iyo aakhira toona. Halka qishiga iyo khidaaca iyo iskhiyaamayntu mujtamaca ay u keento inay markaa isu cadhoodaan, colaadi inay dhex marto, inay kala jeestaan. Islaamkeennu waxa uu xaaraantinimaynayaa waxa qishiga la yidhaahdo, khiyaamada iyo khidaaca iyo ishoosgelinta iyo isu muusaynta markaa wax laysu muusaynayo ayuu xaaraantimeyey. Suuro kasta iyo shakli kasta iyo qaab kastuu leeyahay fii jamiici nawaaxi alxayaat, dhinacyada noloshu ay leedahay oo dhan. Siiba iibka iyo waxiibsiga ganacsiga ayaa ugu sii mudan, iyo qof kasta oo xil iyo mas-uuliyad hayaa xilkiisa iyo mas-uuliyaddaasay tahay inuga soo baxo, qishiyo khiyaamana inuu ka ilaaliyo. Nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam isagoo inoo caddaynaya qishiga inaanay shareecadeennu oggolayn, qofka qishi samaynayaana qof shareecadii iyo diintii ku sugan, dariiqadii Nebi Maxamed sala alla alay slam hayana inaanu ahayn. Iyo xadiidka Imaam Muslim warinaya, Abu Hureyre laga warinayo, nabigu sala allahu alay slam mas-uuliyaddiisa xataa hoos buu daadejin jiray. Qof meeluun iskaga xidhan ma ahayn, dadka suuqyadooda iyo tacaamulkooda iyo dhaqankooda ayuu ilaalin jiray, uu la socon jiray. Dabeetana maalin maalmo ka mida buu suuqa soo maray, nin markaa kuus raashina hor fadhiya oo iibinaya ayuu soo dul istaagay. Raashinkii buu gacanta sidaa u geliyey, xaggan sare waa ka qallalan yahay, xagga hoosena waa ka qoyan yahay. Dabeetana wuxu uhi: "Maa hada ya saaxiba aطacaam?" War waxani muxuu yahay? Qoyaankan hoosta jiraa muxuu yahay iyo qallaylkan dusha ahi? Wuxu uhi: "Yaa Rasuulallahi, roobkii baa helay oo taa qoyan roob baa iga qooyey." Wuxuu yidhi nabigu: "Afalaa jacaltahu fowqa طacaam kay yaraahu nnaas?" Oo maxaad qeybtaa qoyan xagga sare u soo marin weyday si ay dadku isaga arkaanoo ka qoyaankaa ku qaadanayaana ku qaato, ka kalena uu iskaga baydho? Wuxuu ihi: "Man gasha falaysa minii." Qofkii qishi sidaa sameeya iyo hoosgelintaa qofka sameeya iyo khidaaca iyo khiyaamadaa qofka sameeya, cid alliyaaliya cidduu doonaha ku sameeyo, wax alliyaaliya wuxuu doonaha ku sameeyo, aniga waddadaydii ma hayo, iga mid maha baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Xadiid kale isaga: "Man khashanaa falaysa mina." Qofka ummaddayadan qishi ku sameeyaa naga mid maaha baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Xadiidku wuxuu nahyinayaa ayuu diidayaa wax alliyaaliyo waxa qishiga la yidhaahdo arrimaha oo dhan, siiba waxyaalaha ganacsiga. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamayaa qofka wax iibinayaa wax kastuu iibinayaba waxa uu ceeb leeyahay inuu caddeeyo oo yidhahdo shaygaasi ceebtaasuu leeyahay, kii ku iibsanaya kaan ku iibsanayninba. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa shareecadu inay inoo jidaysay wax alliyaaliyo wixii yacni ummadda wanaag u ah, iyo inay fogeysay wax alliyaaliyo wax kastoo dadka muslimiintaa dhibaya. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaa madaxdu inaanay geed sarabwaab u noqonine inay dadka noloshooda iyo arrimahooda hoosena inay usoo dhadhacaan, ay hoos u eegaan. Walaalayaal, markay qishigii halkaa raashin yaroo qoyan oo laga yaabo xalay in rabasho hadduu masaf ku shubo ama sinxi ama baafu ku shubo oo iska qallalo oo aan wax dhibaato ay ka imanaynin.
Haddana qarintii uu intaa in lay qariyey mar hadday halkaa istaagtay oo nebigu sala allah alay sidaa u arkay oo yidhi qofka sidaa sameeyaa naga mid maaha, maxaad u malayn markaa qishiga maanta aynu samaynayno ee suuqyadeenna laga samaynayo? Maxaad u malayn markii Nabi Maxamed sala allah alay sl halkaa istaagay? Walaalayaal, qishiga maanta suuqyadeenna ka dhacaa ama qishiga ay ganacsatadu sameeyaan waa fara badan yahay, oo ay ka mid tahay shayga ceebtiisa in la qariyo, oo ay ka mid tahay shaygan daatadiisa iyo wuxuu yahay uu ka samaysan yahay shaygan in la qariyo, waxa uu ka kooban yahay in la qariyo, kamiyadiisa iyo intuu leegyahay qishi la geliyo, miisaankiisa wax laga dhimo, sifaadkiisii asliga ahaayee shaygani lahaa yacni wax laga dhimo oo suuradiisii uun la keeno, halka uu ka soo baxay iyo dalka uu leeyahay oo ayare waxaan jirin laga sheego, dalalka waxooda la jecel iyo tayada leeyihiin baa laga dhigayaa isagoo aan ahayn oo Jayna iyo meel kale lagu soo sameeyey. Waxaa ka mid ah sidaa dee xadiidku tilmaamayeyba in wax wanaagsanna dusha lasoo mariyo, hoostana wax xun lagu qariyo, oo inta wanaagsan uu markaa dadka la tusiyo. Waxaa ka mid a dee malabkaa masalan la samaynayo inta sokor laga soo sameeyo dadkii looga dhigayo inuu malabkii shinnida yahay. Waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid a waxyaalahan muntajaadka ah ee la sameeyo ee mawaadka xaafidada ilaalinayaana ku jiraan, ee laakiin loogu talagalay muddo go-an inay shaqeeyaan, ee muddada taariikhda salaaxiyadoodu hadday dhaafaan markaa dhacaya, in waxaas la iibiyo oo taariikhdii laga bedelo ama taariikhdii la qariyo oo wixii oo dhacay deetna dadkii laga iibiyo. Waana noocyaalka ugu xun buu ka mid yahay, waayo waxaan isagoon markiisa horeba faa'iido lahayn mawaadda xaafidadaa la geliyey, haddana marka ay salaaxiyaddii kuwii soo sameeyey wanaaggiisa ay ka baxaan, dee sun buu isu rogay, wixii sun buu noqonayaa. Waa waxyaalaha ugu xun ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaasoo dhammina dhib ayay keenayaan. Nabigeenna Maxamedina sala allahu alay slam xadiid saxiixa oo qaacida laa darara walaa diraar, waar dhibi ma jirto, haysdhibina oo dadka dhibta ha laga ilaaliyo. Haddaynu walaalayaal ummadda halkan maanta degannahay, waxaa qishiga la yidhaahdo iyo suurooyinka aynu sheegnay iyo boqolaal aynaan sheegini maanta dalkeenna waa ka daf yihiin. Wax alliyaaliya waxaynu isticmaalayno nooc kastaynu isticmaallaba intooda badani waa waxaan caadi ahayn. Cuntada aynu cunaynaa waa wax wada samaysa, beriisku waa samays, sonkortu waa samays, saliiddu waa samays. Wax alliyaaliyo wax laga sameeyey aynaan garanaynin. Daawadeenna in badan oo ka mid ah ayaan iyaduna tayo lahayn. Xataa maryaha aynu laynoo keenayaa maryo aan tayo lahayn weeye. Wax kasta iska daa, xataa xadiidkii iyo wixii aynu guryaha ku dhisanaynay ayaa inta halkii laga soo samaynaya la tegey ayaa shay walba tayadiisii laga soo dhimay. Waa wax suuqyadeena wada yaalla, waa wax tujaarteenna saful awalka ku jirtaa ee sanad walba xajkii cumrada tegaya ay samaynayaan ay u badrheerayaan. Annagu waxaanu ku ogaanay wayna weydiinayaan, anoon moodayn in xadiid la geliyaan. Nin maalin weydi weydiiyo wuxuu yidhi, Sheekh, garaa'idkan 16-ku ay ku qorantay 16 maaha buuhi, waa 15. Ogaan baa loo soo dhigo inta shirkadihii Turkiga ahaa la tegey ayaa 15 laga soo dhigay, 16-na waa lagu iibinaya. Waxaa laga dhex saaraya intaasoo tan baa laga dhex samaynayaa. Haddaan anigu kii caadiga ahaa 16-ka kan cidiga iibsan mayso, dee nin kalaa suuqii ku jira buu leeyahay. Haddaad tidhaa war dee wahagsan maxaa u keeni weyday, dadku iibsan kari maayaan, oo haddaama wax bilaatayaa unbaa lagu daldalayaa dadka. Waxaan yacni cuntadeennii iyo daawadeennii iyo waxaanaynu iibsanayno waxa weeye ee aan tayada lahayn amaba dhacday amaba liidataa, waxa weeye waa waxa inoo keenay cudurradaa maanta aynaan garanayna, wada kansarku ina wada hayo, ee macaanku ina wada, ee dhiikarku inagu wada dhacay, ee keliya wada fadhiiseen, ee dadkeenni markaa ilaa Indiya iyo Malaysiya iyo Turki iyo meelo ka sokeeya ay u waran yihiin. Waa waxaynu cunayno, waa waxa aan tayada lahayn weeye.
Yacnii tusaalayaasha iyo waxaa naga soo hadhiyo habeen baa nala weydiiyaa, suuqyadaanu la soconnaa waxyaalaha markaa runtii saliidaha aynu isticmaallo qaarkood ee sida aynu hudheelladu ay buqbuqbuqda ugu hayaan ee si codcodka ay ugu afrogayaan. Wuxuu ii sheegay nin ganacsada ahoo runla ahi in dowladahan jaarkaa mid ka mida laga dejiyey, inay baadheen, inay yidhaahdeen bini aadmi afka ma saaray kale waanu gubaynaa. Waa taa inagu aynu daldalayno si aynu codcodka oo kale u isticmaalayno. Wax waliba waa noocaas oo kale, shay aan noocaas ahayna ma jiro. Haddaad yacni maryaha xataa ad u gasho waa noocaas oo kale. 15-kii, 2015-kii ayaan Dubay tegey. Nin dadka wax soo iibiya baan ku uhi kaalay maryo yar ciyaalkayla soo iibi. Garamaan yar yaroo 20 20 dirham layga siiyey ayuu wuxuu igu uhi sheekh, bahalaha aad 20-ka siiso annagu dersinka dhanaynu dalka geynaynaa baru 20 soo siisanaa buuri, adna xabaddii baad 20 siisanaysaa buuri. Macnaha markuu shaygii dee suuqii Dubay yaalla ee ayagu ay iibsanayaan waxa weeye waa waxa qaaligee tayada leh, laakiin annagu suuradiisa oo gebigiisaba 20 riyaalna laga siinayo ayaanu iibsanaa buuri. Waxaa kaloo ila kulantay xilligaa cusbitaalka Eeraaniga baan tegey. Nin baa laygu yidhi aad buu xanuunsanayaaye kaalay ku akhri qur-aan. Waan ku akhriyey. Maalin dambe ayaanu hudheel soo fadhiisanay annagoo ka cuntaynaynaa. Ninkii ila socday ayaa ninkii aan habeenkii qur-aanka ku soo akhriyey oo meel naga durugsan fadhiya oo u haysta inaanan markaa warkiisa la soconin baa wuxuu ku yihi ninka halkaa fadhiya soo ma aragtid, aad buu xanuustay buuhi oo hadduu ka soo baxay oo dhib bayn baa haysata buuhi, xanuun buu haysa. Waxaanan u filayaa buuhi inay taasi uga timi 20,000 oo tan oo raashinahoo dhaco beriis oo dhacay buu dalka geeyey buui intuu kiishashii ka bedelay. 20,000 oo tan oo beriisa ayuu oo dhacay buu intuu galkii ka bedelo dalkii u diray buuhi. Waa ka xanuunkaa la garan waayo ku dhacay ee sakaraadka noqday buui, ilaa imika sidii buu xanuunsanaya ula tiicayaa buui. Qof wal oo ummadda qishi ku sameeya, qof kasta oo ummadda waxaan habboonayn u keena, waxa weeye ama adduunyadaa lagaga jari ama aakhiraa lagaga jari. In alla intuu sumeeyey, inta ku sumowdiya, intaa keliyaha fadhiiseen iyo intaa kastar ku dhacay, kii waxaa u sababay ee kaa u keenay isagoo garanaya ayuunbaa Ilaahay maalinta qiyaamaha u qabsanaya. Wax walba, yacni shay walba, ilaa xadiidkii, ilaa jiingadii, ilaa wax alliyaaliyo wixii la saarayay waa kaa. Halkeed geynaysaaba ayaa la odhanayaa Turki markaad iminka tagto ama Jayna markaad tagtay, waxaan la yidhaha ka halkeed geynaysaa? Soomaaliya. Ha, Soomaaliya waa caadi baa leeyahy. Laakiin hadduu meel kale loo qaado wuxuu og yahay in la qabsanayo o la soo celinayo, halkan ay ku soo noqonaysaa buugi. Laakiin halkaa inay ummad iskaga xaraysan tahay, wax walba loo geeyo oo aan cid ka eegaysaa jirin ayay og yihiin. Suuqeenna daawooyinka waxaan ku arkay daawo ay ku qoran tahay mubaax lisuuq Soomaali faqad, suuqa Soomaaliya unbaa laga iibin karaa, meel kaleoo laga iibin karaa ma jirto. Adduunkaa lagu soo dhaafinaya in waxaan Soomaaliya loo wado, meeshaa dadkaa iska xaraysan baa la geynayaa, iska dhaafiya baa la odhanaya. Markaa waa la arkay, waxa la naga sii daaya. Dhibtaasaa ina haysta walaalayaal, taasina waa ta waxaasoo dhibaataa inoo keentay. Marka koowaad waxaan leeyahay dadka ganacsatada saful awalka ku jira, sanad walba xajinaya, cumraysanaya, war Ilaahay ka cabsada, war waxaa ummaddiina u keenaysaan waar ka ilaaliya. Waar ummadda daawadu adduunka weyn hoyna waa qaali, wax asligii waa qaali, wax asliya u keena, way iska iibsan doonaan. Waa kuwa Indiya iyo meel walba maraya. Waxa daawada miyay goynayaan buu kudhanaya. Haddaad tiraa daawo haysan miyay goynayaan buu ku odhanayaa. Haddaan shaygii wanaagsanaa keena miyay goynayaan? Waar way goyn doonaan. Haddaama waxaan qiimo lahayn baa lagu daldalayaa. Xataa iminka dee isbeer baa kale waxa la odhanaya kaasina waa tijaari, haddaad qaadanayso kaasina waa original baa lagu odhanayaa qaado. Laakiin in markaa shaygii wanaagsanaa shay markaa xun loo, shaygii xumaa shay wanaagsan looga dhigo, waxa weeye waa midaan bannaanayn. Marka waxaynu leenahay ganacsada Ilaahay ka baqda, dib aan isugu noqonno, sidan ummaddani kusii socon mayso, idinkuna ka faa'iidi maysaan adduun iyo aakhirabe. War ummadda waxaa u keenaysaan dib ugu noqda. Dowladdaa cusub waxaynu leenahay adduunka dee dadka bini aadmigu waa laba qaybood: qayb damiirkooda iyo diintooda iyo ammaanadooda qabataa, intii intaa ka soo gudubtana dee dowladda ay samaysteen baa ka qabataa oo ka ilaalisaa.
Waxa weeye dadka aqoonta u leh quality controlka ama miqyaas aljawda, dadka aqoonta u leh inay baafiyaan oo ay isu yeedhaan oo hay-addaa si rasmiya looga shaqaysiiyo oo ummadda waxaa loo soo gelinaya loo keenaya sida adduunkuba uu yahay ha loo keeno, oo arrintaasi waa arrin halbowle ah oo ummaddaasi ay ku rogmanayse. Arrintaa awoodda hala saara baan leeyahay. Ilaahayna hayna waafajiyo dhammaanteenna, insha Allahu tacala aynu ka wada qayb qaadanno. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu xalaasha inagu arsaaqo. Wafi lgunyati wa fi lxalaali gunyatun cani alxaraam. War shayga xalaasha ah ayaa kaaga filan xaaraanta. War Ilaahay ka cabsoo, xaaraantaan iska xalaashaan ku dadaalo. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi tacala: in Allaha wamalaikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين وعلى التابعين والتابعي التابعين ومعنا بكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر ما عداك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم ووفق لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين المضغوطين المضطهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرهم في غزة وفي فلسطين وفي اليمن وفي لبنان وفي العراق وفي سوريا وفي كل مكان يضطهد فيها المسلمون. اللهم انصرهم على أعدائهم، اللهم انصرهم على أعدائهم، اللهم انصرهم على أعدائهم. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر من الكفار أحدا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا واستعمل علينا أخيارنا واكفنا شر شرارنا يا رب العالمين. عباد الله، وأقيموا الصلاة.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.